Dukaamo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu boobay gobolka Mpumalanga ee dalka South Africa, kadib markii dad caraysan ay weerar ku qaadeen dukaamadaasi. Dadka boobka geysanayay ayaa dibadbaxyo rabshado watay ka dhigayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mpumalanga, waxaana boobka ugu weyn uu ka dhacay deegaanka Pienaar oo hoostaga magaalada Nelspruit ee xarunta gobolka Mpumalanga. Booliiska gobolka Mpumalanga ee South Africa ayaa ku soo baxay rabshadaha iyo boobka ay geysanayeen dadkan dibadbaxyada dhigayay, waxaana rasaas ay fureen ku dhintay mid ka mid ah dadkii rabshadaha dhigayay. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Mpumalanga, Xasan Maxamuud Xasan Tay, ayaa Universal TV u sheegay in inta badan hantidii ganacsatada Soomaaliyeed ay badbaadiyeen, isagoona tilmaamay inay dukaamada Soomaalida ee badbaaday alaabtii tiilay ay kasoo daabuleen.
Iyo goor dhow oo xilligii oo subaxdii hore ahayd ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ka dhacay meesha Dinaar, gobolka Mpumalanga ka tirsan oo location ah. Banaanbaxaas kadib booliiska meesha kusoo baxay oo xabado iyo waxba ku rideen, way kala tegi diideen. Kadibna mid baa ka dhintay oo dadkii midowga ka dhintay. Dabadeedna nimankii midowga waa kacdoonkii sii ballaartay, aad ba usii ballaartay. Marka waxay ku qamaameen dadka foranka ah oo dukaaman kale oo meesha degan ku qamaameen oo iyagoon kala soocin. Sida badan Ethiopian baaba u badnaayo maarata laga booday. Soomaalina waxaa way jirtay ilaa shan dukaan camal laga booday. Boobkii waa istaagay oo dadkii alaabtii waa laga daabulay. Waxaa lagu guray meesha magaala madaxa Mpumalanga Nelspruit lagu guray oo ilaa xaal la gurayay, waan laga dhameeyey, laakiin weli banaanbixii iyo rabshadii weli waa socdaan yara.
Sidoo kale rabshadaha lagu boobay dukaamadan Soomaaliyeed waxaa ka hadlay guddoomiyaha Save Somali Community, Yuusuf Cumar, oo sheegay inay ka xun yihiin boobka loo geystay dukaamada Soomaaliyeed. Wuxuuna tilmaamay Yuusuf in ganacsatadii Soomaaliyeed ee lagu barakiciyey boobkaasi ay gurmad u fidinayaan.
Runtii kajaaliyad ahaan waxaan adiga xiriir la samaynay qaybaha kala duwan ee ay khusayso. Waxyaabaha hadda aan la yaab lahaynin, dowladdu goobjoog ayay aheeday markii dhibaatadu ay dhacaysay. Marka sida guddoomiyaha uu ii sheegay, dadaal badan ay samaynayaan. Waxaa hadda dadaal loogu jiraa sidii dadkii ganacsiga iska lahay ay ugu laaba lahaayeen meelihii ay ganacsiga ku lahaayeen, waayo meel kaleentood ay micin bidi karaan ma jiro. Qof kastaba meeshii deegaanka u ah dhibaata hadday soo gaarto, waxay ku dadaalaysaa dhibaatadii soo gaarta siday uga kabsa laheeday.
Rabshadahan lagu boobay dukaamada ajaanibta ee ay Soomaalida ugu horreyso ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey mas-uul ka tirsanaa xisbiga haya talada dalka South Africa ee ANC, kaasoo la sheegay in xilkii uu ka hayay ANC laga xayuubiyey. Mustafa Xasan, wararka Universal.